Kuwani waa ciidanka argagixisada hurdada u diiday, kuwa saqda dhexe u daata cadowga iyagoo hurda, kuwa horjoogayaasha gumaada. Xarko ayay uga boodaan diyaaradaha dagaalka. Magacoodu waa u argagax nabadiidka. Hoodka iyo godadka ayay kala soo baxaan cadowga. Kumaandooska Danab.
Guryaha loogu galaa qaarkood ayagoo godad ku jiro, godadka lagala soo baxa mararka qaar ayagoo qaylaha.
Waxay cadowga ka xoreeyeen degmooyin iyo deegaanno dhowr ah oo ay ka mid tahay Janaale. Waxa ayna fuliyaan howlgallada qorshaysan oo dharbaaxo kulul ku ah argagixisada. Waxay dileen horjoogayaal nabaddiidka muhiim u ahaa, qaar kalena gacanta ayay ku soo dhigeen.
Howlgalladan annaga aan fulin waa qorshe gaar ah laga leeyahay, oo maanta oo kale Bu'aale inaan tagno ama aan tagno meesha la yidhaahdo Carabow oo 50 kilomitir u jirta Bu'aale aan u daadanno, taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihayna. Ma ahan micnaheedu marka inaan magaalada qabsadana waxaa ka ee ugu dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan.
Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, guulo la taaban karo oo Danab ay gaareen ayuu hormuud u ahaa. Waxa uu garabka surtay qoriga, waa geesi goobaha dagaalka.
Annaga ciidankeenna waqtina ma laha, gooray baxayaanna qof og ma laha, meelay ka gelayaanna qof ma laha, ayagoo la dul taagan yahay un ay arkaan. Marar qaar inay cararaan isku dayaan, orodna meel ku tagayaan oo rag odayaalay u badan yihiin. Marar qaar waxay iska dhigaan inay dadka dhex galaan, dadkina uma dhex arka.
Waxa uu hoggaamiyey dagaallo adag oo argagixisada lala galay. Door weyn ayuu ka qaatay in nabaddiidka baxsadka ah goobo badan laga xoreeyo, waana halyeey u firfircoon howlaha qaranka.
Foolka fool markay imaato dagaal toosa sidooda ma jecla. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado. Shabaabta sidooda dadka waa gaadaan, kuwa magaalada jooga iyo kuwa baadiyaha joogaba oo jabhadaha ah iyo kuwa amniga ahba oo magaalada ikhtiyaalaadka ku oo bisooladaha ku hubaysa, labadoodaba shaqadooda sidoodaba gaadmo waay. Haddii marka ayaga aa gaaddo aaday u neceb yihiin, ma jecla.
Tababarro kala duwan ayuu ku qaatay gudaha dalka iyo dibadda. Waxa uu ka mid yahay dhallinyarada u danqatay dowladnimada Soomaaliya, dhiiggiisa ayuuna u hibeeyey dalkiisa.
Dembi lama hadlehe dalka hooyay, danta qaranka guud way difaacayaan. U duceeynayo waan ku tiirsanay, dallacsiin horliya darajay muteen.
Barnaamijkan Halyeey iyo Maalintiisa kala soco SNA Radio. Waxaan oga hadlaynaa geesiyaasha dalkeenna ee aan ku diirsannay si baal dahaba loogu qoro.